Ciidamada amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta soo bandhigay qamri fara badan iyo gaarigii lagu siday iyo sidoo kale dadkii waday qamrigaasi. Waxaana saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland ay burburiyeen qamrigaasi, iyadoo sidoo kalena gaarigii lagu waday khamriga la sheegay inay la wareegeen dowlad goboleedka Puntland. Goobta lagu burburinaya khamriga ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Muduga, Gaashaanla Sare Sharmaaka Sheekhdoon Aadan. Waxaana goobtan lagu burburinayay ka hadlay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka daraawiishta Puntland, isagoona ka warbixiyey khamrigan iyo sida ay ciidamadu ugu suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan.
Waxaa ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen maandooriye aad u fara badan iyo raggii watay iyo gaarigii lagu waday. Waa kiis isku dhammaystiran. Waxaasaad u jeedaan oo khamro ah oo gawaarida nohooyinka Gaalkacyo ay daqiiqad daqiiqad u soo gelinayaan ilaa ay halkii dhala $10 gaadho ee gabdhaha yaryarna cabbaan. Ummaddan hadday ka ammaan hesho khamro iyo Al-Shabaab, waa najaxda, nabad kale uma baahna. Roobna Alla waa siiyey. Hadday khamradaas iyo Al-Shabaab ka ammaan hesho, dadkaa nabad bay haystaan. Maxaa lagu kala saari karaa ninka shabaabka iyo ninka khamrada dadka u keenaya? Waa isku mid, waxaa isdhaamaan ma leh. Dhammaan ciidamada daraawiishta gobolka Mudug waxay ku amran yihiin: qodobka koowaad, la dagaalanka Al-Shabaab; qodobka labaad, la dagaalanka maandooriyaha. Meel allaale iyo meeshay ku arkaan, sidai hadda tan u qabteen oo kale, meel allaale iyo meeshay ku arkeenna waa inay u qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa iyagu muddooyinkii u dambeeyaba waday dadaalo lagu xoojinayo la dagaalanka iyo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga, taasoo ciidamada amnigu Puntland ay ka gaareen guulo ballaaran marka loo fiiriyo howlgallada baacsiga kooxaha ka ganacsada khamriga. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.